Cabdikariin haddii ballanqaad uu dadka hortooda ka sameeyey oo cad uu fulin waayo, waxay madmadow gelinaysaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxaynu ku noolnahay qaaradda guudba marka la isku daro meel xiljacaylku uu gaadhay iimaan la-aan, in xeerar dhan oo bulsheed inta dib loo furo qof shaadhkiisa la leekeysiiyo. Oo Fircoonka laynoo sheegaaba dee waa nin waayayuun cid tidhaahda waad qaldanayd. Marka Cabdikariin keligiyuun maahee, waa in la helaa Cabdikariimooyin iyo bulsho wada Cabdikariina oo sidaa u dhaqmaysa. In keligii taliyuhu uu ka dhashay nin la jeclaaday ama nin qaladkiisa loo sheegi kari waayo. Marka qof wanaagsan la arko ee qofkii wanaagsanaa la yidhaahdo adiga uun keligaa joog, waxay ceeb ku tahay inaanay cid kaloo wanaagsaniba aanay meesha joogin, isla markaana cid kaloo wanaagsan la rabin inuu soo baxo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Waxaynu falanqeyn kooban aynu ka eegi doonaa wararka iyo sidoo kale dhacdooyinka maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay ee ku aadan arrinta maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ee ku aadan in uu iska casili doono maalinta la gaadho maalintii isaga xilka loo doortay. Arrintaasi ayaa hadalhayn badan dhalisay, iyadoona la arkayey madax dhaqeem iyo sidoo kale bulsho kale oo si yaabo kala duwan uga hadlaya. Barbarkayga waxaa taagan Cabdi Ismaaciil Naaleeye, aqoon-yahan ka mid ah dhalinyarada Somaliland, oo arrintani aanu doonayno inaanu bal falanqeyno. Arrintani maayer Cabdikariin Axmed Mooge ee ah wuu iscasilayaa, marka hore bal maxay noqon kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Khaalid. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge marka ugu horeysa waa mid ka mid a labeenta siyaasadda ee qarnigan usoo baxay geyga Somaliland, waana nin ay u xidhan tahay iskoor hortii iyo dabadii inay dhici doontaa la og ee aanay cid kala dhigin. Waxaa runtiiya Cabdikariin Axmed Mooge inuu si public ah oo cad uu u sameeyey ballanqaad ah marka ay dhammaysto muddo xileedkiisa inuu ka bixi doono ama uu jagada ka degi doono, taasoo ahayd ballanqaad ka yimid ruux siyaasad ahaana u bisil, hogaamin ahaana u bisil. Ballanqaadkaa uu sameeyey ayaa fulintiisii maanta looga fadhiya. Haddii Cabdikariin Axmed Mooge uu ballanqaadkaa uu sameeyey uu maanta ka dhabeeyo, kow, waxay aada u iifinaysaa mustaqbalkiisa siyaasadeed, waayaho waxay kordhinaysaa kalsoonida iyo aaminaadda ay bulshada ku qabaan, trust and credibility-ga ayay runtii aada u kordhinaysaa. Arrinka labaad ee ay samaynaysaa waxa weeyaan, waxaynu ku noolnahay qaaradda guudba marka la isku daro meel xiljacaylku uu gaadhay iimaan la-aan, in xeerar dhan oo bulsheed inta dib loo furo qof shaadhkiisa la leekeysiiyo, in dhaqan siyaasadeed oo basar wanaagsan leh dadka la baro, oo qofku muddadiisa uu xilka qabto, markuu muddadiisa dhammaysto ee wixii Ilaahay ku ogyahay uu qabtana uu halkaa ka baxaa. Waxay meesha ka saaraysaa basar xumadii ay barteen siyaasiyiin fara badani ee xiljacaylka lahayd, ee marar badan laga arko in xitaa xeerarkii bulshada iyo nidaamkii oo dhan iyaga dartood inta loo bedelo shaadh la leekeysiiyo laga dhigo. Sidoo kale hadduu Cabdikariin go-aankaas uu ka dhabeeyo, waxay ixtiraam weyiin u muujinaysaa xeerarka ay bulshadu ku heshiiyeen iyo dimuqraadiyadda.
Way maadaama oo aynu ognahay in xiljacaylka iyo in mas-uuliyadihii xilligii loogu talagalay ay dhaafaan oo qaarkood aynu muddo kororsiga iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland uu ku yahay waxyaabaha caqabadda ku ah, arrintan ina Mooge ama Cabdikariin Axmed Mooge maxay dadka baraysaa?
Waxay baraysaa sunno siyaasadeed oo wanaagsan. Wuxuu Cabdikariin noqon doonaa haddii uu fuliyo halbeeg, isaga laftigiisa ayaa noqon doona halbeeg oo cid kastoo ka dambaysa waxaa lagu halbeegi doonaa halkii uu Cabdikariin gaadhay. Hadduu ka hooseeyo, waxay ku noqon doontaa ceeb iyo dhaliil weyn. Sidoo kalena ruux tartanay abuuri kartaa oo cid kastaa inay isku daydo sharaftii iyo sumcaddii uu sameeyey inay iyaduna samayso. Marka waxay samaynaysaa sunno siyaasadeed oo togan ama positive.
Waxaa soo baxayay baaqiyo ah in maayarka loo dirayo fariimo ah oo weliba bahda dhaqanka ka imanaya qeybo ka mida ay leeyihiin "Maayar, noo joog", fariintii bulshada iyagoo matalaya inay leeyihiin bulshada waxay ku leedahay noo joog. Arrintaa la leeyahay bulshadii baa kule noo joog, isna uu leeyahay maadaama muddadeedii dhammaatay waan tegayaa, sidee baa la isu qabansiin karayaa?
Baaqa ka soo baxay madax dhaqameedka oo runtii ah dad sharfan oo madaxdii dhaqanka ah, Marka aynu tuhunka ah inay xeelad siyaasadeed oo daaha dabadiisa laga hagayo markaynu halkaa iska dhigno ee aynu hab togan ama positive u eegno, madaxda dhaqanku waxay muujinayeen waxay ahayd daacadnimo caadifad ku dhisan, emotional loyalty. Waxay muujinaysay waxa loo yaqaano emotional loyalty. Taasina waxay si dabiiciya u karkarisaa ama u challenge garaysaa xeerarka iyo nidaamka ay dadku ku heshiiyeen. Oo marka qof wanaagsan la arko ee qofkii wanaagsanaa la yidhaahdo adiga un keligaa joog, waxay ceeb ku tahay inaanay cid kaloo wanaagsaniba aanay meesha joogin, isla markaana cid kaloo wanaagsan la rabin inuu soo baxo. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu samayn karaa niyadgelin ama waxaan odhan karo inspire intaasoo kunoo qofoo ka dambeeya. Marka Cabdikariin keligiyun maahee, waa in la helaa Cabdikariimooyin iyo bulsho wada Cabdikariina oo sidaa u dhaqmaysa. Saa daraaddeed nidaamka qofka daacadda ah la jeclaysto ee laga dul tallaabsado xeerarkii iyo dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii iyo wixii ay bulshada ku heshiiyeeni, marmarka qaarkood halis weyin bay noqotaa, oo waxaaba noqotaaba waa waxa beera waxa loo yaqaano keligii taliyayaasha. Oo imika tusaale haddaynu soo qaadano raggii waaye aragga ahaa in badanna siyaasadda si kormeerayay si daacadnimo leh, waxay marar badan inoo sheegaan in keligii taliyuhu uu ka dhashay nin la jeclaaday ama nin qaladkiisa loo sheegi kari waayo, oo dhaliishu waxbay saxdaa. Markuu qofku waayo waxa loo yaqaano constructive criticism ee cidba waad qaldantay odhan weydo, ayuu qofkii wax kale isku qaadanaya. Oo imika waa kii Hadraawi lahaa: garmaqaatayaashiyo dadka beera ruux guran, ama Cali Sugulle, la haystaha ishaystuu ka yimid keliga haystuhu. Marka qofkii marka mar walba la yidhaahdo adiga mooye cid kaleba ma jirto, qofkii waxa ku abuurmi karta ruux aan ahayn ruuxdii saxda ahayd. Oo Oo Fircoon kale noo sheegaaba dee waa nin waayayuun cid tidhaahda waad qaldanayd.
Ruuxda jacayl bay noqonaysaa marka.
Marka inaanay bulshadu samayn hal qofe, ay bulshadu samayso bulsho wada labeena oo iswada dhiirigelisa.
Way ugu dambeyn su-aashaydu waxay tahay, maadaama oo uu waddo cusub jeexayo, haddii uu kaga dhabeeyo maayar Cabdikariin Axmed Mooge, saameyn nooceeya bay ku yeelanaysaa siyaasiyiinta dhigiisa ah ee qaarkood xilal fadhiyaan oo qaarkood xildhibaana yihiin, qaarkood muddo dhaafeen? Saameyn nooceeya ayay mid damiiriyana iyo mid hogaamineedba ku yeelanaysa?
Haddii uu Cabdikariin Axmed Mooge ixtiraamo shuruucda iyo xeerarka oo uu xilkaa ka dego marka koowaad, mar labaadkana ballanqaadkiisii caddaa ee bablika ahaa uu oofiyo, waxay ku noqon doontaa lafjab weyn siyaasi kasta oo sameeya ama ku kaca ficil agagasnimo siyaasadeeda oo xiljacayla oo iimaan la-aantu ay ku hogaamiso inuu kolba qeyl uu la yimaado.
Maadaama oo arrimahaasoo dhani ay jiraan, haddii maayar Cabdikariin Axmed Mooge uu samayn waayo ama uu iscasil waayo muddadii loogu talagalay inuu iscasilo, maxaa ka dhalan kara? Caqabad nooceeya bay ku yeelan kartaa hogaamintiisa siyaasadeed ee mustaqbalka?
Kow, Cabdikariin haddii ballanqaad uu dadka hortooda ka sameeyey oo cad uu fulin waayo, waxay madmadow gelinaysaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Waxay mugdi iyo rajo xun ku abuureysaa cid kasta oo Cabdikariin Axmed Mooge uu u ahaa hormood ama isaga ku dayanaysay. Waxaana yaraan doontaa in cid dambe la aamino, oo wuxuu noqon doonaa uun nin hadalkana af ka yidhi, ficilkiisuna uu wax kale inoo muujiyey. Oo awalba siyaasiyiinta waxaynu haynay inuu hadalkoogu macaan yahay laakiin ficilkoogu qadhaadh yahay. Laakiin siyaasiga ficilkiisa iyo hadalkiisu is yeeshaan wuxuu noqonayaa labeen. Saa daraaddeed waxay madmadow badan gelin doontaa mustaqbalkiisa, mustaqbalka cid kastoo isaga jidkiisa maraysa iyo mustaqbalka inta ka dambaysa rabta in iyaguna sidaasoo kale yeelaan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa falanqeyn kooban aynu ku eegeynay, waxaana igala qayb qaadanayay aqoon-yahan Cabdi Ismaaciil Naaleeye.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.